Taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage xabsi guri ayaa laga dhigay, dhammaan awoodihii ciidanka ayaa laga xayuubiyey, waxaana lagu amray in wax amar ah oo ku aadan ciidanka xoogga iyo ka hadlidda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab inuusan bixi karin. Eedeemo waaweyn ayaa lagu soo eedeeyay taliyii Odowaa inuu galay, waxaana uu ku jiraa xabsi guri maalintii labaad oo xiriir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amaro adag wuxuu duldhigay wiilkiisa, waxaana uu ku amray inuu la wareego dhammaan awoodaha iyo galalka la xiriira taliska ciidanka xoogga dalka. Faahfaahinno kala duwan oo ku aadan sababta keentay in taliyii Odowaa xabsi guri laga dhigo, sidoo kaleetana laga xayuubiyo awooddii ciidanka ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jira, daawadayaal, Madaxweyne Saciid Deni wuxuu ka digay go'aan halis ku ah dowladda Soomaaliya iyo jiritaankeeda, haddii laga hortegi waayana waxa uu sheegay in khatar weyn u keeni karo Soomaaliya. Haddaba maxay tahay halista iminka ka digaya Saciid Deni? Xogo xasaasi ah oo ku aadan arrintan ayaa kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Waxaa xabsi guri laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo muddooyinkii dambe hogaaminayay gulufka dagaal ee ka dhanka ah dagaalamayaasha gabaabsiga ah ee kooxda Shabaab, isla markaana meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay ka saareen ciidanka xoogga dalka. Taliyii Odowaa intii uu socday gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab waxa uu ku sugnaa furiimaha hore ee Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, laakiin hadda xabsi guri ayaa laga dhigay. Dhammaan waxaa laga xayuubiyey amaradii iyo awoodihii uu ku dhex lahaa taliska ciidanka xoogga dalka. Kadib dagaalkii Aadan Yabaal waxaa hakad lagu sameeyey awoodda taliyaha ciidanka xoogga, iyadoo loo haysto eedeymo badan oo ugu horeeyaan dayacaad iyo amar diido inuu sameeyey. Eedahaas ayaana sabab u noqday in taliyaha xabsi guri laga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amaro culus waxa uu dul dhigay wiilkiisa, waxaana uu ku amray inuu la wareego guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalka iyo malafka la xiriira ama quseeya dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Dhowaan taliya Odowaa oo warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha ayaa la kulmay diidmo kaga timid dhanka Villa Soomaaliya, waxaana lagu amray in xilligan aysan ahayn xilli uu iscasilo taliyaha ciidanka xoogga. Taas ayaana keentay in taliyuhu uu isku laabto, dibna u dhigo go'aankiisii ahaa inuu iska casilo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa lagu amray in xilka taliyaha ciidanka xoogga uu u sii hayo si magacuyaal ah, isla markaana uu ku magacawnaado taliyaha ciidanka xoogga, laakiin galka ciidanka uu ku wareejiyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata waa xabsi guri, wax amar ah ma bixi karo, dallacaadna haba sheegin. Taliyii Odowaa xabsi guri ayuuna iminka ku wajahayaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay gaf iyo dhibaato weyn ay ku tahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilkiisa dhowaan u magacaabay inuu madax ka noqdo ammaankiisa gaarka ah ayaa markaan waxa uu ku wareejiyey malafka guud ee la xiriira taliska ciidanka xoogga iyo dagaalada ka dhanka ah ama ciidanka dowladdu ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo meelo badan oo kamid ah gobollada dalka looga adkaaday, isla markaana jab xooggan kala kulmay ciidanka xoogga dalka. Arrintan haddii ay banaanka usoo baxdo amaba dad badan ay ogaadaan, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato Howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama taliyii Odowaa uu yahay nin dhallinyaro ah, aada u firfircoon, isla markaana si weyn qayb kaga noqday in Al-Shabaab meelo badan oo kamid ah dalka laga xoreeyo. Dhinaca kaleetana haddii aan eego, saaxiibayaal, Saciid Deni wuxuu ku baaqay in laga hortago go'aamo qaraar oo Soomaaliya halis ku ah jiritaankeeda. Arrintan ayaa dad badan waxay isweydiinayaan waxa ay tahay waxa uu xilligan arkay Madaxweyne Saciid Deni oo uu ka digayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale wuxuu ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo go'aamo adag oo horyaala dowladda federaalka Soomaaliya inay si adag kaga hortagto. Haddii ay ka hortagi weysan, waxa uu sheegay inay khatar ku yihiin jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, isla markaana guud ahaan dalka ka arrimisa. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sheegay in dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah, isla markaana uu taagan yahay kala goos khatar ah, madaxda dowladdana looga baahan yahay inay qaataan go'aamo qaraar. Haddii kaleetana waxa uu yidhi beesha caalamka ayaa waxay qaadan doonaan go'aamo qaraar, isaga oo sheegay in haddii go'aamadaas ay gaaraanna khatar ay ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan Siciid Deni ayaa si cad waxa u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo in toddobaadyada soo aadan uu ka furmo magaalada caasimaddahi Muqdisho, gaar ahaan horraanta bisha May. Siciid Deni waxa uu leeyahay haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan go'aamo qaadan ka hor inta wakiilada caalamiga ah aysan qaadan go'aamo qaraar, waxa ay Soomaaliya wajihi doontaa xaalad siyaasadeed oo khatar ku ah jiritaankeeda. Hadalka Dani ayaa imaanaya 2 maalmood oon kadib markii uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka Xasan Sheikh oo ku baaqay. Laakiin Siciid Deni ayaa soo jeediyey in muhiim ay tahay marka hore in dhammaan Soomaali weyn oo idil ay isugu timaado shirweyne looga tashanayo ayaha Soomaaliya.